Ciidanka Soomaaliya waxay shaaciyeen in ay garab taagan yihiin Iiraan haddii dagaal ka dhaco Bariga Dhexe.
Ciidanka qaranka wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago Iiraan. Waa waajib islaami ah.
Qorshuhu waa in cutubyada gaarka ah loo diro xuduudda Iiraan si degdeg ah.
Ciidamadeenna khaaska ah waxay diyaar u yihiin hawlgalka Iiraan. Soomaaliya iyo Iiraan waa walaallo.
Markabyo waa dhaqaaqay. Iiraan waa idiin imaanaynaa.
Gantaalka diyaar ha noqdo. U dir bartilmaameedka wakhti xadidan.